Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qeeladhaantii ugu xooganayd oo diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waaran deg degana waa uu jaray gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa lacagta uu soo bandhigay iyo midda uu duldhigay ee lagu soo qabanayo ama lagu beegsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe kulan qorqaba siyaasadeed sidii loogu sameyn lahaa lagu dejinayo siyaasiyiinta Mareexaan ayay ku yeelanayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa durbaba faragelinta iyo dhaqdhaqaaqyada arrintaasi looga soo horjeedo. Magaalada Muqdishona waxay la ciirciireysaa markaana dilalka gacanta ka baxay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaad 30 ruux siyaabo kala duwan loogu dilay caasimadda. Al-Shabaabkii ayaa usoo guuray Muqdisho oo gobolada ka yimid, mase dowladda ayaa si kale isku bedeshay? Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadii ugu badnaana waxay bilaabeen dhabarjebintii ugu xooganayd ee ay ku sameynayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Gareen. Isbahaysiga ka qarxay Muqdisho iyo sidoo kale xildhibaanada xulufada yeeshay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa diray kheyradhaantii ugu xooganayd, taasoo ku socota dalalka daneeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo guud ahaan saaxiibada gaarka ah ee xukuumaddiisa. Wuxuuna war deg dega ka soo saaray xaaladda colaadeed ee ka unkantay deegaano kala duwan oo ka tirsan Sool, gaar ahaan midda Laascaanood, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxeen in ciidan laba jibaar ka badan ciidamada Somaliland ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ayaa Madaxweyne Muuse waxa uu dalbaday in la helo taageerada ugu ballaarneyd laguna mideynayo cududda shacabka, xukuumadda iyo sidoo kale saaxiibadeeda oo ay ugu horeeyaan dalalka dariska. Waxa uu si gaara ula hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo uu dusha ka tusay dhaqdhaqaaqa gaadiidka faraha badan ee kasoo qulqulaya dhinaca deegaanada Puntland, islamarkaana ay dirayaan beelaha Harti, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu la wadaagay kuna wargeliyey in ay xaaladdu cakiran tahay si loo dedejiyo taageerada sanada ciidanka, taageerada iyo sidoo kale taakuleynta dhinacyada kala duwan leh. Waxaana la bilaabaya qorshaha dhaawacyada looga daabulayo isbitaalka guud ee magaalada Burco, lagu gaarsiinayo Hargeysa iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo askarta badankood lagu daaweynayo. Madaxweyne Muuse ayaa dalbaday in taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidanba wakhtigan loo baahan yahay si loo jebiyo jamhadaha hubeysan iyo sidoo kale ciidamada ku dhex milan ee ka imaanaya Puntland ee markaan u muuqda sidii ay ula wareegi lahaayeen saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidanka ka yimid dhinaca Puntland ee beelaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi ayaa ku dhawaaqay in maanta ay cagta marin doonaan saldhigga Gooja Cadde oo ah difaaca ugu adag ee ciidanka Puntland oo ciidanka Somaliland, waxaana ay xaqiijiyeen in ay usii gudbi doonaan deegaanada kale ee gobolka Sool si looga gudbiyo ciidanka Somaliland meelaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Dhinaca kalena waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi isha ku haya uu amar deg dega ku bixiyey in la helo tirada ciidan laba jibaaran oo u dhigma guud ahaan ciidamada ku sugan aagga Laascaanood ee labada dhinac iyo sidii gurmad toos ah oo arrintaasi ka badan loo bixin lahaa. Dhinaca kalena waaran deg deg ah ayuu si qarsoon ugu jaray, sida xogtaanu ku helnay, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif in laga takhaluso, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay duqeymo iyo sidoo kale qaabab kaleba la qorsheeyey in ay ciidanka militarigu la beegsadaan. Guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa aaga kala duwan, iyadoo weliba uu gacanta ku hayo tillaabooyin kala duwan oo horseedi kara in jamhadda SSC ay ka guuleysato Somaliland, islamarkaana ay ka takhalusto ciidamada ku sugan duleedka magaaladaasi. Waxaana la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu horey usoo bandhigay in guddoomiyuhu uu la goostay lacag gaaraysa 4 milyan oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay in dhulbahantaha lagu kala dilo laguna kala marin habaabiyo, balse lacagtaas uu asagu si gaar ah u qaatay, waxa uuna si deg dega u bixiyey 4 milyan oo kale oo ah yabo dhaqaale, islamarkaana la siin doono ciddii ka takhalusta guddoomiyaha golaha wakiilada iyo saaxiibadiisa ku sugan aagga Laascaanood. Dagaalka ayaa u muuqda mid marba marka ka dambeysa weji kala yeelanaya, iyadoo weliba ciidanka ku biiraya iyo dadka deegaanka ee ka qaybgalaya ay markan hal hayb ay ku mideysan yihiin, halka markii hore dagaalku ahaa Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, balse waa uu bedeshay magaca oo waxa uu isku bedelay laba beelood oo waqooyiga iyo sidoo kale qeybo ka mid ah waqooyi bari uu wax ka dega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah ka yeelanaya sidii ay qoorqabad siyaasadeed ugu sameyn lahaayeen siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee ku sugan aagga gobolka Gedo. Ilaa xogogaal ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka ugu muhiimsan ee uu ku tegay magaalada Kismaayo ay tahay sidii uu la kulmi lahaa Madaxweyne Axmed Madoobe, sidii loola kulansiin lahaa saraakiisha ciidanka qalabka sida, mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaas, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo ayaa si gaara diiradda loo saari doonaa, waxaana Gedo ku matali doona kulankaasi guddoomiyaha dhowaan la magacaabay ee Cismaan Nuur Xaaji. Qorshuhu waxa uu yahay in laga takhaluso wax walba oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo taliskiisa, iyadoo la aaminsan yahay in kulankan uu noqonayo mid Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku raadinayo sidii uu jilba xir siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni iyo mid bulshaba uu ugu sameyn lahaa dadka deegaanka, isagoo weliba ka duulaya xaaladaha kala duwan ee deegaanada maamulka iyo sidii loo soo afjari lahaa mucaaradada kala duwan ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Macadda sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulanka uu la qaato Xasan Sheekh Maxamuud ay uga wada miro dhalin karaan in uu noqdo mid gaara yoolka la bartilmaameedsanayo ee ah in gobolkaasi Axmed Madoobe uu si toosa u tago, islamarkaana uu maamulo, canshuur ka qaado, islamarkaana qeybaha bulshada ee deegaankaasi ay dhammaantood hoos tagaan. Waxaa jira cabsi weyn oo ay dareemayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada, kuwaasoo sheegay in Madaxweyne Axmed uu u muuqdo mid wada bartilmaameedyo gaar ah oo ka dhana siyaasiyiinta beesha, islamarkaana uu doonayo in uu xukunka iyo taladaba uu ku difaacdo. Waxaana sidoo kale ah inta ay kusii darayaan wararka aanu helaynaa in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sidoo kale daneynayo in uu la wareego taageerada dowladda federaalka ee dhinaca hubka iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu howlgelinayo ciidanka militariga. Sidoo kalena waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u booqan doonaa furimaha dagaalka ee ay dhowaan la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, isagoo weliba kula dardaarmi doona ciidanku in ay laba jibaaraan dagaalada ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Magaalada Muqdisho waxaa gacanta ka baxay guud ahaanba xaaladeeda, dilalka ayaana si isdaba jooga isku soo taraya, iyadoo weliba ay wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in ay muuqdaan tillaabooyin muujinaya Shabaabkii lagula dagaalamayo gobolada ay ku xoogeysteen una guureen magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaad 30 ruux ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay. Qaarkood waxaa lagu laayay aagga suuqa xoolaha, xaafadda Ceel Turaay iyo sidoo kale Tawfiiq oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Waxaa sidoo kale jiray dilal kala duwan oo ka horreeyay halka oo ugu yaraan 8 ruux la dhigay, waxaana hay-adaha ammaanku ay ku guuldareysteen in ay qaadaan tillaabooyin ay wax kaga qabanayaan dilalka qorsheysan iyo kuwa bareerka ee ay geysanayaan ciidanka dowladda iyo shabaabka hubeysan ee ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadana ku dhuumaleysanaya. Khubarada ammaanka ayaa waxay tilmaamayaan in shabaabka lagula dagaalamayo gobolada ay siyaasadoodii bedeleen, islamarkaana ay u guureen caasimadda si ay halkaasi ugu xoojiyaan dilalkooda iyo maamulkooda, taas oo siinaysa awood ay kusii qaadaan canshuuraha iyo dhaqaalaha ay ka helaan ganacsatada iyo qeybaha bulshada. Dhinaca kalena waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo lagu dhabarjebinayo heshiisyadii siyaasadeed ee ay wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gareen ayaa markaani waxaa wajahaya duufaan adag oo horta ku wadata Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Laba arrimood leh. Waa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saaro culayska ugu xooggan, lana tuso in bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aynan ku qanacsanayn habdhaqankeeda siyaasadeed, maamul iyo sidoo kale mas-uuliyadeed intaba, iyadoo weliba sidoo kale kulamadan ay kasoo muuqan doonaan siyaasiyiin si weyn dagaal oo ugala dhexeeyo Madaxweyne Laftagareen, kuwaasoo ku dhawaaqaya in haba yaraatee uunan jirin wax heshiis ah oo laga gaaray muddo kororsigii Koonfur Galbeed. Waxayna sidoo kale doonayaan xildhibaanadan in ay qabtaan dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah oo ay kaga gol leeyihiin in ay cadaadis ku saaraan Xasan Sheekh. Waa xildhibaanada ugu badan ee 77-ka xildhibaan gaaraya, hal deegaana laga soo doorto maanta ayayna kulan ku leeyihiin aagga hotel ku yaala magaalada Muqdisho ee garoonka diyaaradaha ka agdhow, halka oo ay kasoo saarayaan war ku saabsan in uu furmay shirweynaha ay ka tashiga xildhibaanada Digil ee sida gaarka ah deegaanadaasi kaga soo jeeda. Daawade, follow garee oo share garee muuqaalka, like-na saar, saaxiibadana la wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka iyo Saldhigga Wararka.